Kulanka ugu dambeeyo aan falaqeynteena kusoo gabagabayn doono waa Aston Villa oo garoonkeeda Villa Park kusoo dhaweyn doonto kooxda Manchester City oo hogaamiyo macalin Pep Guardiola. City ciyaartooydooda inta badan hadda waa usoo laabteen. Rayan Cherki waa soo laabtay, Ethan Nwaneri waa soo laabtay, Rodri waa la heli karaa kulankani, available waaye, Foden waa joogaa. Ciyaartooyda hadda inta ugu badan majority boqolkiiba markaana 90 way soo wada laabteen ciyaartooyda kooxda Manchester City. Waxay booqan doonaan kooxda Aston Villa guriga Villa Park. Hadda Aston Villa last five games ay ciyaareen dhammaantooda way wada badiyeen oo win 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 waaye. Aston Villa last five games ay ciyaareen horyaalka Premier League. Markaad fiirisid laba shantii kulan ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajahanne, laba kulan Aston Villa badisay, laba kulanna City aa badisay, saddex kulanna City aa badisay ayaa markaan lagu leeyahay. Markii ugu dambeysay ee labadan kooxood iswajahanne City aa badisay oo 2 gool iyo gool ayaa markaan lagu leeyahay. Jani, City form fiican ay ku jiraan. Bal horta marka hore ma aaminsan tahay City loolankan horyaalka inay ku jiraan kulankaana? Maxaa laga filan karaa?
Aniga sanadkan Markuu bilaabanayay falanqaynteyda Manchester City horyaalka ku guuleysanaya dhahay. Cabdiqani iyo rag badan oo ku jiraanna waxay dhaheen muwaalantahay cadamaa ka heshiisa. Anna waxaan dhahay Pep Guardiola waa farqiga Premier League aan dhahay. Siwa City siwa weli waa u sheegay. Haddaa xasuusto waxaan ku dhahay ciyaartoy cusub aa u imaatay, waa sax, qaabkii wuxuu waa isbedeleen, waa sax, laakiin ninkan wuxuu sameeyaa aan ku dhahay 2 bil 3 bilood systemkiisuu dejistaa, wuu diyaariyaa, wuxuuna isku ilaaliyaa kulamadaas inuusan hoggaanka ka dheeraanin. Hoggaan ma qabto, laakiin inuu hoggaanka ka dheeraanin uu isku diyaariyaa oo shan dhibcood ka badan uusan hoggaanka u jirin. Tii waa dhacdo, waa aragnay, bilowgii waa wareeray. Maalin maalinta ka dambeeda City maxaa arkoonaa soo fiicnaanayso. Hadda waxaa ku adkeed City, haddaa ogtihiin kulamadii hore xitaa inay banooni dominate garaydo oo baasaska ay saxaana ku qaldaneen. Kulanka xitaa United ay la ciyaaraya xitaa aad toroba banoonigooda wuu qaldanaa. Laakiin hadda markaa fiiriso City, Citydii caadiga ahayd kuu muuqanayso sida banooni dominate garaynayaan, u dheelayaan, fursadaha u abuuranayaan. Somehow waxaa kusoo kordhay inuu defensive mind ka fakerayo xilli ciyaareedkan, kubaddana xoogaa degdeg ku jirto, maadaama caawiyaal kale uu keensaday, caawiye Klopp uu keensaday, uu rabay in kubaddii badneed ee la warwareejinayo ay bedelmato. Hal dhibaata isleeyaha City way qabsan kartaa, waana mid falaaqayaasha dhan ay qabaan, waa haddii ninkii Erling Haaland hadda 90% ah ninka hogaaminaya Manchester City oo dhibcaha faraha uu badan u qaadayo. Ciyaartoyda kale waa inay soo qaadaan oo ay bilaabaan inay goolo dhaliyaan. Pep Guardiola xitaa wuu sheegay, wuxuu dhahay Haaland waa bini aadam, maalina imaan doonto uu soo dhici doono foomkan. Marka wuxuu dhahay taasaa welwel ugu haydo diyaarinteedii sidii looga badbaadi lahaa. Marka waa nin sii ogba waxa dhici karo oo aan raacaynin, hayaraac noqonaynin oo kale xaaladda hadda ku jirtay baraaradan keliya ku qanacsaneen. Marka Pep Guardiola ani mar walba waa aaminsanaa inuu tartamo yahay horyaalkan Premier League. Marka horyaalkan waa u tartamayaan, weliba tartamayaasha qarsoonay ahaayeen, liigana inay ku guuleysan karaan weli waa aaminsanaa Pep Guardiola, haddaysan wax ka halaabin waayo oo wixii aan ku aqiinay uu sameeyo. Sidoo kalena Arsenal hadday isdhigato waa heli karaa. Arsenal sanadkan ku xiran tahay inay wax iska beerdareedo. Sanadii lasoo dhaafana awalba iyadoo ku xirnaa jirta beerdarada iyo ina aysan wax beerdareenin oo kale. Marka anigu waa aaminsanaa Pep Guardiola. Kulankan Aston Villa la ciyaarayaan xaqiiqatan kulan adag waaye. Aston Villa waa mid kamid a kooxaha dhibka badan ee la wajaho waaye, inkastoo horyaalkan si fiican aysan ku bilaabanin, haddana waxaan is leeyahay waa isxallin doonaa Pep Guardiola kulankan.
Ikran, Manchester City maxaa kaaga baxay adi ahaan sideed kulan kadib? Pepna ma qabtaa inuu yahay tartamaya sax ah?
Pep Guardiola sidoo Asad sheegay waa tartamo saxa waaye. Aniga taa aniga og inay City xilli ciyaareedka hore xaalad xun gashay, laakiin waxaa aaminsanaa 100% ku kalsoonaa inay City koobkan qaadayso. Haddana dhaawacyada soo gala kooxda dib u dhacday, laakiin haddaba ayadoo aan beaten sideedan kulan oo badinayso, soo soconayso, tartiib soo soconayso, ciyaartooyda ugu marka Cabdiqaniyo, ciyaartooyda ugu muhiimsan oo soo noqonayaan, Aït-Nouri hadduu soo noqdo, Rayan Cherki soo noqdo, Haalandna gool dhalintiisa halkiis oo kasii wado.
Ikran, wad.
Laakiin Haaland sidoo Pep Guardiola qaba, ani xataa waa la qabaa. Haaland maalintii la qabto City yaa u dhali kara waayo. Laakiin waayihii hore waxay aajirtay Haaland haddii la qabto Foden lagu fakanaa, Gundogan, Bernardo Silva, midba ciyaaryahan lagu fakanaa habeen mar. Laakiin hadda qof kale lagu fakado male, waa Haaland oo soo jeedo maanta dhan. Aston Villa kulankan oo kaleetana, Aston Villa kulanka ugu dambeeyay Tottenham ay soo tumtay. Tottenham oo adag oo horyaalka qarrac iyo waabis kusoo gashay, Aston Villa ayadana jiifto oo xaaladda ku xun, laakiin ayaamaha dambe dib usoo kacday. Waxaa kulan aada u weyn waaye, laakiin Pep Guardiola iyo wiilashiisa uma muuqato inay Aston Villa oo kale celi karto.
Pep Guardiola waa tartamaha saxda ee Arsenal hadda la tartamayaba. Xalana waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay haddii City si surprise ingu imaanin koobkan, City aysan inga qaadan, idinkaa iskale. Liverpool iyo Chelsea iyo waxaan Man United meelaha lagu sharxanaa mooye, tartamayaasha saxda waxaa waaye Arsenal iyo City. Marka Cityna way soo noqotay, ciyaartooy u muhiimsan way soo noqdeen. Haaland halkiisa gool dhalinta ka wadaa, nasiib wacan aan rajeynaya, laakiin Aston Villa oo kale
Ikraanay, adaa wadatide in hal ciyaaryahan bis wakaalad la saarto, mas'uuliyad la saarto, soo dhibaato ma ku noqon karto City?
Waa dhibaatada Pep Guardiola daraad ilaa hadda uu ka hadlayo kulanka Champions League hore ilaa ay horyaalka uu ka hadlaa mar walbo. Robert maahan oo dhaa bili aadan waaye, laakiin dhibka jira waxay tahay ciyaartooyda ugu muhiimsaneed Haaland markii seasonka hore xataa ka xumaa, markoo Marmuusha lagu fukanaya, Bernardo Silva lagu fukanaya. Hadda ciyaartooy wax dhali karoo kaleeto City oo dhaliyaal toos ee maba joogo. Rodriga xataa marna waa dhaawacmaa, mar waa la keenaa. Foden foomkiisa hormeysto, laakiin inkastoo maalmahan soo wanaagsanaanayo, laakiin Marmoush iyo markay Rayan Cherki isla wada imaadaan, ciyaartooyda ugu muhiimsan, qof walba boy oo qaadanaya marka shaqadiisa. Laakiin hadda Haaland waajib ay ku tahay, qof kale garabkiisa ma joogo oo asiga ahayn. Laakiin dhibaatada halka dhib oo City qabsan karo xilli ciyaareedka inay koobkan loo diido xitaa Haalandkaas bis hadday kusii tiirsanaadaan oo ciyaaryahan kale garabkiisa kasoo muuqan waayo, dhib uu imaan karaa City, waa aaminsana.
Okay. Nurdin, haddii aan maqashid markaana waayaha City sideed kulan kadib, maxaa kaaga baxay? Maxaa laga filan karaa City? Ma is leedahay Manchester City iyo Pep Guardiola dib bay u salaabteen? Hadda Pep Guardiola iyo kooxdiisa form fiican ay ku jiraan. Last five games waxaa lagu leeyahay afar kulan ay badiyeen, hal kulan ay barajo galeen. Weliba xisaabta ku darso, tan iyo markuu imaado Donnarumma, Manchester City hal guul daro maysan qaadanin. Donnarumma markuu imaado ilaa hadda hal guul daro maysan qaadan. City maxaa kaaga baxay?
Haddaa tiri maanta kulamada soo ciyaartay maxaa kaaga baxay, caladuur waxaan oran karaa waa tartamayaal cadcad. Weliba tartamayaashu waa kala yihiin, waa tartamayaal bilaa pressure ah, waa tartamayaal aan oran karo buuq kuma furna. Guardiola aad baa saxaafadda ugu dhibtaa oo aad baa pressure loo saaraa, oo sanadka waxaa moodaa focusku inuusan saarnayn oo meelo kale loo jeedo. Arsenal, maxaa lahaa, Liverpool iyo United iyo Arsenal iyo Chelsea iyo xaggaa loo jeedo. Waana ta ugu jecel yahay Pep Guardiola. Haddaa u fiirsid badanaa isagoo koobka tartamaya ama qaadaya ama dhibco fiican ku haya, warna still weli koobka maanaan qaadin, koox Liverpool oo kale ah baa weli la tartamaynaa, koox walba waa dhici karaa. Ninkiisa barasharka kooxdiisa uga qaadayey oo barasharkiisa saa isaga qaadayey, hadduu bilaa barashar ku yimaado, exactly waxaan aaminsanahay waa nimanka ugu cadcad. Haddaan u soo noqdona, Guardiola waa isugu fadhidaa, waxay isugu fadhidaa systemkiisii uu fahmay, walaayarintii oo la dhacsan qaabka loo ciyaarayo. Weliba ninka la yiraahdo Nico Gonzalez isna aad loo ammaanayo, booska Rodri laleeyahay kulamadan waa buuxiyey, walow aanan wada daawan, la ammaanayo. Difaaciisa oo u soo kacay, waa ninkii idiin sheegay transfer break faa'iidadu leeyahay oo laacibiinta kugu soo kacay oo laacibiinta dhan ugu soo kacday. Haaland oo weli sii wada wixii waalida ahaa, Haaland oo weli top scorer ah, weliba lagu leeyahay waxa uu soo waday webiga yaa weyn. 3 sano oo xiriir ayuu iska jebinaya scoorka ah, kulamada ugu yarin goolal badan lagu dhaliyo. 3 sano ugu dambeysay scoorada isagaa haysta, iskana jebinaya. Taasna waxay ka caawinaysaa inuusan ka farkirin yaa gool kuu dhalinaya. Laacibkaaga markuu tartan ku jiro, meeluu socdo, focus saaran yahay, laleeyahay 11 game, 12 game, 13 game oo xiriira gool ma dhalin. Waa mar wal uu garoonka kusoo galo, chance soo mara ka faa'iidayso. Mar walba waa ka faa'iidaysanaya, laakiin mar baas odhanaysaa qofka dhulka dhig oo dhali, si raaxa ah ku dhali. Laakiin marka aad meel u socotid, diiradaadu meel u socoto, waa ka fiican tahay mararka kale oo baahi baa ku haysa, shan saaxiibada oo ku ag taagan baadan u jeedin oo goosha eegaysa. Goolyahan dhulka jiifay, waxaan dhulka jiifay eegi maysida, shabagaa mar walba ku hubsanaysa. Taasna maskaxaanna kooxda waa u taraysa, isagana faa'iido kale u tahay. Aan isku soo duuduubo, Aston Villa la dheelayaan, soo ma?
Yes.
Aston Villa oo bilowgii aad u daala dhacaysay oo haddana dib kasoo kabanaysa, umanay labadii kulan ugu dambeysay weliba 2-1 2-1 inay ku badisay. Kulanka Tottenham baa daawanayay, weliba aad looga fiican yahay, aad looga awood badan yahay, haddana badiyey, saddex dhibcood muhiima qaatay, walow gool quruxda aan aaminsanahay gooshii bisha Aston Villa dhalisay, walow yarkii Buendia gool adduun buu dhaliyay, saasoo loo soo baala bedelayo, Cash baa inta hawada ku kantaroolay badaleero banaanka la raacsiiyey. Waa gool qurux badan. Almuhim, waa isku soo duuduubeen, waxay ka badiyeen Tottenham oo Man City ka badisay. Premier League ana saa iska ah, Marka waxaan oran karaa Emery waa caaban yahay, Emery laguma degdegi karo. Sidaasay tahay, ma dafiri karno awoodday ku socoto Man City, qaabka u socoto, hamiga leedahay, sida u socoto, dhammaan lama xaqiri karo. Weliba xanteer xataa waxaan aaminsanahay afar qof oo muhiima xataa kayd gala oo soo kaco. Guardiola markan focus wuxuu saaraya hoggaan lagaga hayo saddex dhibcood siduu ku guuleysan lahaa. Marka still anigu waxaa ii bannaan oo aan arkaa inay badinayso kooxda Man City. Haddii aan saadaasheeda sii raacsadana, kulan easy ciyaaraysaa, 3-0 bay ku badinaysaa. Mamaasantiin.
3-0. Ikran, adina saadaalintaada ku darsa bal. Waxyar intaa saadaalintaada aadinne, Rodri la'aan ayaa City maxaa kaaga muuqda? Maxaa is leedahay markaa? Ma is leedahay City Rodri way ka maarantay? Saadaalintaadana sii raacso.
May, Rodri marna laga maarmaayo. Waxa waaye adigoo dhigaysa waa Messi, Ronaldo keed gelina ama Messi, Ronaldo kooxda ka maqan aabadihi kulan walba. Marka Rodrina soo sheegay waa ani Messi miyuu dhahay kulan walba ma dheeli karay, inkastoo pressureka uu hadda kooxda ka degay, laakiin City haddana team weyn oo kaleeto oo saan ah sida Arsenal kulankii oo kaleeto weli iskama hor imaanin. Markii kooxa weyn iska hor imaadaan la ogaa doonaa Rodri la-aantiis inay socon karto City, laakiin cid walba waa ogtahay Rodri la-aantiis inay City soconaynin. Waa xil ciyaareedkii burburka soo bilaabay ilaa hadda burburka dhexda ugu jirto. Sidoo kale saadaalinteeda, Aston Villa waa adag tahay, Tottenham ay soo garaacday kulmada waxa waaye fiican. Man City aa leeyahay 1-0 ku badinayso.
1-0. Inta jaan u tagin, ani waxay radaa ku darsado City. Horta City ilaa hadda ani misdhahay tartamayaal sax waaye oo dib ugu soo laabteen loolanka horyaalka.
Adi taageernimaa wadaa walaalkay.
Maya, sababaha u dhahayo waxaa ka mid ah kulamaa kooxda one person ee xoogga saarayso waa kulamaa hoos u hoobanayso. Tusaale yaraa ku siinaa: Arsenal before 2 years mise one year hal nin ay ahayd, Bukayo Saka. Saka baxayo, Arsenal way hoobatay. Had siduu Jani sheegay oo kale, sanadkii hore Odegaard baxay, Arsenal way hoobatay, hoose u dhacday. Marka dhibaatada one person
Farqiga u dhexeeya waxyar makuu sheegaa marka hadda iyo Arsenalshaas squadkeeda ama kursigeedka waxba ma jooginbo, laakiin City dhaawacyaal waay hadday soo kacayaan kooxdii meel fiican joogto baski way la qabsan karaan.
macnaha Ujeedka marka waxaa mataqaanaa siduu
Waa ku fahan Cabdiqani, Arsenal koox la tartamayso ma jirto, Liverpool walaa Man City.
Haa, saas saartamo. Maya.
Maya, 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 Jani saas ma ka wada. Macnaha waxaa ka wada mataqaanaa sida karantiiga oo Haaland uu
Macnaha waxaa la fiiri
Cabdiqaniyow, hal
gool kuus
fiiri ha liidato, waa sax, Man City 100% maaha, annaga dhanaa isku raacsan, laakiin hadda markii kooxaha kale la fiiriyo yaa tartamaa?
mid, hal mid. Laakiin fiiri asido waxyaraa kuu sheegaa. Hadda fiiri miidiyaha dhan, xataa adigoo mucaarad eh oo koox kale taageertid City, qof walba wuxuu u aaminaya waxay tahay Citydii ayadoo xaaladda ogaad ku jirtay, dhaawacyo badan soo gaareen kooxda, aan squad badan haysanin, tartartiib soo kobanayso, sideed kulan xiriir soo baxayso oo aan beaten ah la taaban karin, City kor usoo kacaysaa la arkooya.
Top four soo gashay.
Marka qof walba ay ka fikiree markay ciyaartooyda soo wada noqdaan City sidee noqon kartaa marka?
Macnaha ujeedkayga ma fahmin ujeedkayga.
Pep Guardiola.
Oo Pep Guardiola weli meel sii joogo.
Ujeedkayga ujeedkayga waxaa macnaha
Cabdiqani, tartan kuma jirtaa dhacdo ku fahanna soco.
Cabdiqaniyow, adiga meel isoo saarta tartamyaal ma tihiin, khataraa tihiin, horyaalka idinkaa leh qaada ani aragnay.
Maya, Arsenal keliya ma ka wada. Ujeedkayga waxaa mataqaanaa ciyaartooyda kursiga keedka fadhiya xitaa siduu Haaland every game uu karantiin kuu siinaya inuu one goal mise two goal ku dhaliyo.
Yaa kursi kaad u fadhiyo Haaland oo kale oo badbaadin kara kooxda?
That's it. Marka that's waa sababaha u
Way
Koox haysata ma jirto.
dhahay.
imaanayaan, dhaawac waa dee maanta.
Haaland oo kale koox haysata ma jirto hadda Premier League.
Marka City oo kale had City had City maya City aa ka hadloonaa moogtahay.
Xataa adigaada haysanin oo kii horyaalka aa dhigayso.
City ma jira ciyaaryahan booska Haaland buuxin kara? No.
Waa haddii soo noqdaan Marmoush oo kale, hadduu soo noqdo doorkiis wuu qaadan karaa.
Marmoush oo soo noqdaa, Marmoush kursiga fadhiya.
Every game, every maya every
Aye, Rayan Cherki hadduu qaato every game waxaa aaminsanahay hadduu Haaland kun adi Haaland ma uu dhaawacmoba.
Haaland
Hadduu dhaawacmaa masi
macnaha waxaa ka wadaa
dhaawaciisa ma badno inta badan.
ka noqdo.
maya, macnaha waxaa ka wadaa mataqaanaa hal mi fahmin, waxaa ka wadaa haddii uu
Wixii taariikhda dhici doona, Cabdiqaniyow, wixii oo dhici doona horta Ilaahay aa og, annaga kama war hayno.
Ilaa og, laakiin hadda waqti xaalka arkoona hadloona.
Hadda wixii dhacay inta socoto markaa wax ku qiimeyno waayo waxa aragna wax ku qiimeysa.
Sax waay macnaha hadda City
Cabdiqani, City oo ka baqa adduunka, City uu neceb yahay, wuu ka baqa.
Maya wallahi mi fahmin wallahi.
Bis tartamyaal idama waa idinkaa fiican.
Macnaha ana ujeedka oro waxaa mataqaanaa macnaha footballka inaa one person aa xoog saartid dhibaatada kugu noqon karta waxyaabaha soo hore usoo
Waa la ogyahay.
Haddii dhihi lahayd City squad haysatay abo dhinka ka fiiri way soo
Dhan kalena way ka fiican tahay. Dhibcaan haddaa saa u keenay.
Wuu keenay.
noqonayaan ciyaartooy dhaawacay.
Wuu keenay, ana ma diidani. Macnaha muhiimadeeda isla fahanno. Ujeedka aan rabo waxaa waaye siduu Haaland every game City karantii goal u siinaya, hadduu booskaas baxo yaa booskaas soo gali kara? Ma jiro. Runa la rabo ma jiro.
Beebaa xalinaa waxaas. Beebaa joog waxa beebaa xalinaa.
Waxaa la mo ana ujeed Jani ana ujeedkaa ka rabo bis intaas waaye.
Ma uu waxaas uu kasii fakarayaa hadda already wuu sii ogyahay. Wuxuusan ogeyn ma.
Ana ujeedkaa rabo waxaa mataqaanaa every game
Markii la gaaro fiir Cabdiqani, waxaa ku eedeysaa markii inta Haaland dhaawacmo Manchester City gool dhalin weydo, guuldarrooyin daba kacaan, markaas dhibkaana haysto City uma tartami karto horyaalka, waa daw. Laakiin haddeertaan ciyaaryahanku waa fid, waa joogaa, goololoo dhalinoyaa, kooxdu way socotaa. Caqabaddu horta ha imaato, inay imaan doonto ma ogi. Hadda inta cayaaraha socdaan sideedan kulan City markaad qiimaysid tartanka horyaalka Premier League ma kula jiraan Arsenal mase kuma jiraan? Intaas waxaa rabnaa ka hadalno.
Oo sideed eight games wax lagu qiimeeyay.
Wax soo socda annaga macalin muqaayib baan ognahay.
City ma City macnaha waa macnaha wax soo socda maaha. Waxyaabaha hadda in hal ciyaar ku tiirsaneed waa waxyaabaha hore u dhacay oo kooxaha hore u dhacay oona ku dhibaatoodeen waay. Macnaha jaanaad ujeedkeeda
Ilaa horyaal ka dhamaanaya haddoo halan saan kusii jiro Ilaahay u qoray ka waran.
Oo markaas another bab waay, kooxda kale ee la tartamayso qaabka isku xaliso waay, another bab kale waay. Macnaha waxaa ka hadlaa waxaan hore mu dhici jireen. Yes, of course.
Hal baab waxa ku miisaaminaan ka wadaa noo labada baab isku fiiri.
Maya, ayagana kala saari doonaan. Hadduu Haaland City ka dhaawacmo, booskiisa bedeli kara. Hal ciyaaryahan horyaal ma lagu kala qaadi karaa?
Hadda sideedan kulan markay aragtid ma tartamayaal ma yihiin?
Sadaalinta Sideed kulan tartamyaal cad ma dhihi karo, laakiin waa tartamyaal oo Arsenal hadda booska Liverpool u bedeli karo, ilaa iyo run up ku sameyn karo. Oo hadda City 100 bal 100 City afartii sano horyaalka lasoo dhaaf dominate gareynaysa, awoodeeda buuxdo uguma jeedo. Macnaha hadda saa ani isleeyahay waa sida kulamada markaa daawada ku qiimeeyo.
Ha cabsanin, Arsenal horyaalka ayadaa qaadayso, wada la siinaa, laakiin in lagala tartamo ogolaada.
Wixii qadar waa gooni inay Arsenal horyaal qaadayso in kale waqtigaa sheegi doona, laakiin muhiimadda hadda sida Arsenal oo loo dhahayo tusaale jani 100% Arsenal, 99% Arsenal horyaalkan ayada u cadcad.
City iyo Liverpool hadda yaa la tartamaya asleeda Arsenal
Waa ku dhahay markii loo fiiriyo booska City, markii loo fiiriyo booska Liverpool, City ayadaa ka soo horeyso macnaha.
Cabdiqani, mudgal.
City iyo Liverpool yaa
Sida aan la qabo raggaas baa waxa weeye horyaalku
City horeyso macnaha.
Maxaa ka rabtaa marka City aad?
waa faan hore fare kama qodno. Man United waa tartanka iman karta, Chelsea waa tartanka iman karta. In lagu dhahaa koox koobka ugu cadcadahayna macnaheedu maa koobkaa qaadi.
Haa,
Anigu waxaan aaminsanahay Arsenal way ugu cadcaddahay marka la leeyahay ma aha nimankan 5 sana la liidaya koobka hala siiyo. Ee waxa weeye iskuwaadkeeda xooggan, iskuwaadkeeda xooggan oo waxay la tahay niman koota koota waa fadhiya.
sideed kulan wixii laga arko waa iyo sideed kulan wixii laga arko.
Waxaan weli Man City meesha loo keenin, iskuwaadka Liverpool baa kasii xoog badan. Man City waxaan meesha loo keenin, iskuwaadka Liverpool baa weli ka xoog badan.
Rabbiyo
Liverpool boosaska qaar ma haysato, nimanka la yidhahdo Man City boosaska qaar ma haysato. Oo annaga hadda leh ninka la yidhaahdo Haaland booskiisa kale lama haysto. Taa macnaheedu ma horyaalku tartamaya, horyaalku tartamaya waana qaadi karaa, isaga ku qaadi karaa kuma dibaan qof.
Nuruddin, Haaland oo kale kooxda haysata waa tahay oo Premier League joogta.
Laakiin haddii la dhaho Arsenal baa cadcad, sax, awood waa leedahay, kubadda waa haynaysaa, difaaca aad buu adeegaya, gool laga dhalin maayo, oo xataa haddii weerarkaaga wax dhalin waayaan eber eber ciyaarta ku dhamaan kartaa, waa la aaminsan yahay inaad difaac adag haysato. Laakiin taa lidkeedu waxaa lagu leeyahay waxa weeye Arsenal 11 u fadhida haysataa. Adigu weli wax meesha la soo taagan tahay aad aaminsan tahay sanadka waa sanadkii kooxigama soo ag dhawaan karto. Adiga iyo taageerayaasha Arsenal dhan baa fikirkaa qaba. May idinka laftigiinu hadduu hadda taag right now kulanka Crystal Palace hadduu saa ka dhaawacmo cid u fadhisa ma haystaan. Taa macnaheedu ma horyaalka inaan qaadin. Horyaalka Arsenal way ugu cadcaddahay, wayna qaadi kartaa, waana aaminsanahay awooddaa way leedahay. Man Cityna waa leedahay. Man City waxa shakiga loo gelinayo waxa weeye nimankana ka cadcad. Arsenal 3 sano tartamaysa, 4, 5 sano, 5 sano tartamaysa, wayba sanadka qor.
Waa sax. Maya, number one Arsenal ah Nuruddin, Arsenal number one ah horyaalkan markii la yiraahdo yaa ugu cadcad, Arsenal number one ah. Laakiin Cabdiqani waxa fahamsiin lahaa waxaa waaye Manchester City ma ka mid tahay tartamayaasha ugu cadcad ee Arsenal horyaalka kula tartamayo? Kuma jirto leeyahay Cabdiqani.
ma aan Liverpool ugu horeyso, Liverpool ugu horeyso City markii loo fiiriyo, Liverpool ugu horeyso. Sababaha Liverpool u siina waxaa ka mid ah Liverpool squad isku dheelitiran ay isku haystaan. City laakiin squad isku dheelitiran ma haystaan.
Mama dheelitirno. Hadda waxaan ka hadlayna waxay ahayd Liverpool bosiishanadii ka tegay ee dhammaystiri weyday, ciyaartooy jooga, ciyaartooy dul keentay.
Hadda fiir marka tusaale yaraan ku siinaa: Ekitike iyo Isak oo form isla helo iyo Gakpo iyo Salah, yaa ka hor istaagi karo?
Markii yaa dhelsiye, yaa dhelsiye marka inaa horta dhelsiye
Cabdiqaniyow, su-aasha intaana ka jawaabin, Cabdiqani, su-aasha intaana ka jawaabin, balaayirista iyo systemka iyama horeeya oo mudan in focuska la saaro?
Yaa ka hor istaagi karo macnaha?
systemkaa horeey.
Systemka.
Systemka hadduu horeeyo Liverpool laacibin waa haysta, systemkeeda hadda liitaa. Nimanka systemkooda fiican buu ka horumari karaa, waa aaminsanahay.
System ma haysto, laakiin fiiri Pep muxuu haystaa? Pep system uu haystaa, sax Nuruddin?
System ku haystaa jani, ma diidani, system ku haystaa ma diidani, laakiin ana dhibaatada problemka meesha ugu saaraya Pep Guardiola waxay tahay, warniyow, sida sanadihii horena tus difference players oo golol kuu dhalin karo oona horyaal ku damanadgelin kartid oo full squad isku haysid sida sanadihii hore camal na tus Pep-ow, horyaalkan waa u cadcadda. Laakiin one man focuska ii saaran jani is problem jani.
Pep cillad walba oo haysato fiiri. Maya, waa macalin, fiiri, macalin horyaal markay noqoto, fiiri, horyaal markay noqoto Pep Guardiola moogtahay intuu City joogo 2 sano bisuu beerdareeyay.
Saas mogta 9 sano joogo.
Yes.
Yaa kaga experience badan marka markay noqoto tartan caqabadaha imaan karo.
May, 3 sano beelgeliyay, 3 sano. 3 sano beeldaray, 6 years
Laba maroo Liverpool gashatay iyo sanadkiisa ugu horreeyey.
Si ori ah.
So marka waxaa kutusina meeshaas experience siduu og yahay caqabadihiisa already hadda wuu kuusii sheegay. Ma annaga keliya baa sheegoyn.
That's it. Ana muhiimadda waxaa mataqaanaa, Jani?
Caqabadihii fiiri, markuu ninkaa caqabadihiisa sheeganayo, automatically xalkiisa ma raadsanayo ma isdhowsaa
Xal u keen marka, itus marka xal, marka waxaa ogaanaa.
Dhibaatadii ma imaanin he, weli dhibaatadii yaan u imaanin.
Maalina maanta ee Jani inta
Cabdiqaniyow, anaa ku fahmaya, igu soo celi, xal yaa loo keenaya? Yaa xal loo keenaya?
Micnaha halaan markuu dhaawacmo Cabdiqani ka hadlooyaa yaa gooni dhalin doona.
Aan rabo- Dhaawacme xitaa, Jani.
Markii dhibku yimaado, markuu ama foomka dhaho.
Niyahow, sheekadaasi wiigga hore way nagu soo noqotay.
Yuu dhaawacmi.
Isug, isug.
Xal imaadaa.
Sheekadaas wiigga hore way nagu soo noqotay, laakiin raydna haddaan xal waa haya. Soo Cabdiqani xal dooni maysa? Haddii uu dhaawacmo Haaland, soo xal u dooni maysa?
Yes.
Waxaa soo kacay Marmuush. Marmuush baa sagaalka ciyaariyay iktinaaf.
Ani marka ma qabo Marmuush karatiga uu Haaland every game goal u dhiibi karo, inuu Marmuush u dhiibi karo ma qabo. Jani, dhaawac bis ma ka hadlaya Haaland. Foomka
Sideebaadan ugu qabin? Koox dhan buu lambar 9 uga dhigay, dee koox korta ku dheeshaa baa isaga kadib weerar ka ciyaari jireen waayo.
Nurdino.
Intee Premier League ugu dambeeyey, Premier League ugu dambeeyay haddaad daawanaysiin, how many games buu nine ka ciyaaray?
Nurdino, tusaale.
Tiro male.
Tusaale marka.
Marka right now arrintan waa la xallin karaa.
Tusaale. May, tusaale.
Marmuush baa lambar 9 ka dhigay.
Tusaale micnaha.
Ha ha ha.
Saalax.
Sharqiyaa soo laabtay Foden.
Jani.
Waa badan yihiin.
Jani, hadda fiiri, Saalax foomka ka dhacay, sax? Ma dhaawacmaad Saalax? Ma dhaawacme? Waa may. Laakiin foomkiyaa ka dhacay.
Maya. Saalax ani fiiri, Saalax seasonka bilowgiisa kuu sheegay, kaarkiisa wuu xoqdaa ku dhahay. Saalaxii hore ma arki doontidaa ku dhahay. Arnoldna garabkiisa wuu ka sii baxay horyaalka intoo bilaaban inaan kuu sheegay ani.
Janiow, City iyo warkeeda waxaa ogaan doonaa next days iyo hadduu Haaland waxa ku imaado foom ka dhaco.
Wixii imaado maalinteeda waa kula falanqeynaa.
Saadaalintaada marka, saadaalintaada marka hadda saa u difaacaysid, hadda saa u difaacaysid, City hadhow u difaac.
Ani waxaa qaadanaa laba iyo hal. Hadhow soo maahan.
Ah.
Waa hadda Arsenal foomkan ku jirto oo horyaalka saan u hogaaminayso aa isbedeli karto, waxaan qadarta dhaceeda rabbiya og.
Ani Arsenal ma ka hadli Jani, Arsenal ma ka hadli. Macnaha ujeedkeyga waxaa waaye, war Haaland hadduu foom ka dhaco.
Ee hadhow Arsenal markay liidato adi ma difaacaysido?
Ana Arsenal hadda makaa difaacin be. War waxaa ku dhahay hadduu Haaland
Maya, hadhow lacala markay liidato.
Fiiri, hadda waxaa ku dhahani Haaland hadduu foom ka dhaco, hadduu dhaawacmo, war City goolashan karatiga yaa bixin karo?
Lacala migu
Hadda adigu waxaa dhahday, hadda adigu waxaa dhahday ilaa
Janiyo, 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 ereyga iga qoslisiiya wuxuu yahay mataqaanaa, Cabdiqani waa sax, horta mid uu ku gar leeyahay oo hadduu ninkaas dhaawacmay amayn ah xalla loo keeno, laakiin waxa iga qosliya waxa weeye mataqaanaa, wuxuu yahay hadhow difaac sidii caadiyan inuu asbuuca dambe hela dhaawacmayo, hadhow difaac.
War maya, lacala way dhici doona Cabdiqani ma igu haysataa lacala ma igu haysataa?
War Jani, maya, Jani Macnaha hadda Jani wuxuu isdhoyaa Cabdiqani City uu tartanka saaraya, laakiin ani ma ka saari karin. City koox 4 sano horyaal soo dominate garayso waaye, awood leh, macallin weyn wadato
Cabdiqani inaga
Aniga City ma taageero.
waa ma diidan.
Very.
Ma diidan macnaha.
Aniga City ma taageero, Arsenal lama taageero. Ookiyaale caadiya oo sports oo ku fiirinaya Arsenal number one horyaalkan saadaashiisa ugu cadcad, awood ahaan, squad ahaan, everything. Yaa horyaalka Arsenal kula dagaalami kara markay hadda noqotane? Pep Guardiola iyo xertiisa, sababtoo ah haatan waxaa aaminsannahay inuu yahay ninka macnaha macalinkii horyaalkan iska haysta. Afar kulan, afar horyaalo xiriir u qaaday, kama saari karta tartanka. Everything wax walboo dhaca kama saari karta Pep Guardiola. Midda labaad, Erling Haaland waxaa dhahday keliya hadda City ku taagan tahay, waa isla qabnaa. Hadhow hadduu dhaawaco maxaa imaanaan? Anna waxaan ku dhahay markuu haddii uu dhaawac u imaado, lacalla waa waxa ka hadlo sidee markii la gaaro taasaa ka hadlaynaa.
Dhaawac bis kuma dhixtaa. War ninkan hadduu form ka dhaco, war Jani, dhaawac bis ma ku dhacani. Hadduu ninkan form ka dhaco, every Ronaldo, Messi oo formkooda ku jiro form ka dhacayo kubadda cagta arag waana qanaa Jani.
Haye. Dhibkaas markuu imaado, feeri, dhibkaas markuu imaado waxay ku xirnaan doontaa Pep Guardiola ciyaartoydiisa siday isku xalliyaan, waana falanqeynaynaa. Arsenal hadda form fiican ma ku jirtaa?
That's it. Intaa rabo intaas waa ani.
Hade Arsenal hadda form fiican ku jirtaa, horyaalkii hogaaminaysaa, wax walba iskugu aadan.
Yes.
Berri formkaa ka dhici karo, waxaa bilaaban karto guuldarooyin imaan karaan. Everything wax walba dhibaato imaata xalay raadinaya.
Fiir marka farqiga u dhexeeya waxaa marka Arsenal one player ma ku taagna. Singa hadda waxaa lagu leeyahay waa kooxda keli ee 11 ciyaartooy oo kala duwan horyaalka Premier League gool u dhalisay. Maxaa ku tusaya marka hal ciyaaryahan inay ku tiirsanayn?
Sababtu waxay tahay strikerka difaac riixis oo ku jiraa, asagu shaqada qayb kuma laha.
Wuu ku jiraa, macnaha 11 ciyaartooy oo kala duwan oo la strikerka wuu ku jiraa, macnaha wuu dhaliyay gool. 11 ciyaartooy oo kala duwan Arsenal horyaalka Premier League sideed kulan ay ciyaareen gool u dhaliyay. Macnaha maxaa ku tusaya many angles ah waxa keela ani goolal waaye. Laakiin adi hadda hal il
Adi marka waxaa sugay City horyaalka inta ka dhiman oo dhan hal hal inuu wax dhaliyo, raggan kale dhan ay ciyaaraha daawadaan ma sugaysa waxba dhalin.
Way dhalin karaan, laakiin Haaland karantiigu hadda noo tusayo yaana tusi karo. War waa ku dheeraana dooda.
Cidna tusi karto.
Qudhaada.
Premier League ma joogto.
Qudhaada qaybtaasoo kama tega markaan noogu sareeb. Aada u mahadsantihiin falaqaynteena isbuucaan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo balanaa next week iyo markaana isbuucaani wixii ka dhaca horyaalka Premier League ayaa markaana inoo balan. Jani Ikraan Dilbar iyo Nuurdiin ayaa barnaamijka falaqaynta toddobaadkan la qayb qaatay. Aada u mahadsantihiin saaxiibyaal, sida wacana waqtiga noo hortay waan niga raaligelinaa waqtiga aniga cun.